Samaynta jirdhis caafimaad leh waxaa inta badan caan ku ah ragga oo ka dhigta xirfad ay ku shaqaystaan ama jirkooda ay ku dhistaan. Waxaase maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay dumar badan oo xirfad lagu shaqaysto ka dhigta jiimka. Tani waa macalimad Caashe Muxiidiin Maxamed. Waxay leedahay xirfad ay baratay, taasi oo ah samaynta jimicsiga ama jiimka. Macalimad Caashe galab walba waxay ka soo baxdaa hoygeeda, waxayna u jihaysataa goobteeda shaqada. Caashe waxay tan iyo yaraanteedii aad u jecleed ciyaaraha iyo jimicsiga. Hadda waxay ku jirtaa shaqadeeda, waxay bixinaysaa mid ka mid ah casharada muhiimka ah ee jimicsiga. Macalimad Caashe waxaa ku xidhan gabdho badan oo isugu jira kuwo xaasa oo la dagaalamaya miisaanka jirka iyo kuwo iminka soo baxaya oo doonaya inay isdhisaan. Dad badan ayaa aaminsan in gabdhaha uu dhibaato caafimaad u keeno samaynta jimicsiga joogtada ah. Waa tan macalimad Caasho oo ka hadlaysa arrintan.
Waxba uma dhimo. Soomaalida badanaa hadda sida sheegtay waxay ka aaminsan yihiin inuu wax xun yahay gabadha oo gymka sameysay inaysan xagga dhalmada oo kale inay hadhow waxba dhaleynin oo kale, laakiin waxaas wax ka jira ma lahan. Qof walba xaddi oo loogu talagalo uu qaadi karaa jira. Xaddigaas ka badan haddaa qaadid waa laga yaabaa inay dhibaato kusoo gaarto, laakiin waxaa muhiim ah inaad qaadid xaddiga lagugu talagalay. Hooyooyinka uurka leh si waa u dhihi karnaa waxyaalo u geysan karaa, waayo haddii culeys ay qaadaan waa laga yaabaa inay dhib kasoo gaarto, laakiin waxaa jira wax exercise gooni u ah, yoga oo kale way sameyn karaan, kaasoo kale waxba uma dhibaayo, waa caadi. Marka gymka aad galaysid waxaa loo baahan inaad lahaadid hadaf. Dadka qaar markay hadafkooda wax yar u jiraan oo kale waxaa laga yaabaa inay iska fariistaan, ay guriga iska joogaan, kuwaasoo kale intii hore ay ka cabanayeen in ka badan laga yaaba inay kusoo zaa'ido oo cayil ah. Markayga horeba aslan waa jeclaa inaan sportiska aan ka qayb qaato, sida boxingka, waxaasoo dhan waa ka heli jiray. Gymka inaan macalin ka noqdo ama inaan gym sameeyana hobbigaygoba ahaaba. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay gymka hala yimaado, jirka hala qurxisto, exerciseka wuu fiican yahay. Isqurxinta make up oo kaliya in la marsado ma ahna, jirkaaga inuu kuu qurux badnaado waa muhiim. Gymka hala imaado, hala aalmiteeyo si qurux badan.
Ardayda gabdhaha ah oo ay jimicsiga siiso macalimad Caashe ayaa intooda badan waxay ka caawisay inay dhimaan miisaankooda, waxayna ku faraxsan yihiin natiijada jimicsigooda.
Magaceyga waa Siciida Saal Xuseen. Gymka waxaan kusoo biiray 6 bilood ka hor. Waxaan ahaa 96 kiilo, haddana waxaan ahaa 68 kiilo. Marka hore waxaan ka aaminsanahay wax xun, hadda laakiin quruxdeydii styleka ii soo celiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Lul Cismaan Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa gym ku yaala Dawadaagaha. Waxaan kusoo biiray 3 bilood ka hor aan kusoo biiray. Waxaan ahaa 145 kiilo ahaa. Alxamdulilah, haddeertaan waan isdhimay, 123aan marayaa. Alxamdulilah, caafimaad badan aan ka helay. Aad wax weyn isdhahay sheeg maxaa lahay difference u dhexeeyo. Markii hore waxaan ahaa qof mar walba xanuunsan, mar walba aan darooro cuno, mar walba maxaa xanuun baabiyo cuno, kaniini hurdo cuno, laakiin just hadda alxamdulilah waxaan sameeyey markaa jimicsiga sameeyey macalimadeeda wax fiican aan la qaato waqti fiican, waxaan noqday qof aad active oo ah.
Macalin Caasho way mahadsan tahay, ayada igala talisay inaan jirkeyga dhiso. Midda kalena waxay isiisay exercise badan iyo talooyin badan, wayna mahadsan tahay.
Jimicsigu wuxuu qayb ka qaataa caafimaadka iyo qaab dhismeedka jirka. Inkastoo dhaqankeena aysan ka mid ahayn qaadista birta, haddana dumarka Soomaaliyeed ayaa qaatay go'aan geesinimo leh. Mulka Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV.